Arrimaha bulshada, hadday tahay arrimaha shaqaalaha, hadday tahay arrimaha dibadda, waad moodo in waayo badan daruuro mugdi nagu gadaamsan yihin haddaynu reer Somaliland. Waa mide waxaan ugu horreysiinayaa oday Muuse Biixi maalintii dhoweytu ka hadlayay halkan golayaasha khudbaddiisii oo dadku aada iyo aada ugu dhegtaagayeen bal dhawaaqa madaxweynahan qaranku inuu bal ummadda arrimaheeda bulshada, hadday sixir barar tahay, hadday biyo la-aanta tahay, hadday waayahan kale iyo shaqa la-aantan tahay iyo waxaan ku gadaaman Somaliland, bal inuu ka hadlo iyo bal mustaqbalka wixii loogu talagalay in ummadda lagaga saaro mugdigan. Tii laga filaayay wuu ka leexday, wuxuu galay waxaynaan duba fadhiyin. Marka anigu markaan caqligayga dib isugu geegeeyey, waxaan idhi waddi waxay ugu dambeysay khudbado uu leeyahay Muuse shirweynihii noogu dambeeyey ee saname Balligubadle lagu qabtay uu shirgudoonka ahaa. Xilligaa ma raggii waxna dhinteen waxna nool yihiin baa waxagaayey. Yani xilligaa wuxuu ahaa nin soo jeeda, iyadoo dalka aynu dibadda oo ummaddeenu warnayd oo duruufo adag inagu xeernaayeen. Waa shirweynihii ugu dambeeyey uu shirgudoonka ka ahaa, uu xasuusan yahan malaynaya haddaanu da ismasixin. Khudbadda ummaddu waxay ka filaysay dee inuu kaga hadlo duruufahan hore soo sheegay ee waddanka ku gadaamin. Wuxuu ka hadlay arrimo aynaan dee shaqaba ku lahayn oo aan laga fulayn oo aan khudbad madaxweyneba aan ahayn. Waa nasiib darrooyinkay ka mid tahay. Laakiin waxaan aada ugu rajo weynahay in ummaddu ay fahantay bal hoggaanka maanta talada inoo haya waxaa ka turjumaysaa khudbaddiisa. Dalku asalkaba badbaado u baahan yahay, sidan maanta lagu jirana laguma sii jiri karo. Haba sheegin inuu sanad dambe, one year dambe lagu sii jiri karo noocan ummaddu maanta ay ku jirto. Ilaahay bay leedahay ummaddu, Ilaah cancaynaya, Ilaah badbaadiya waa leedahay. Weligeedba maalinta ugu xuntay baa Ilaahay badbaadin jiray. Markaan anigu dib ugu noqdo xukuumadkan maanta jirta ee uu garwadeenka ka yahay Muuse, ee aan eego ummaddanu sida hayinka ugu tahay, ummad nasaba oo goba weeyaan. Ummaddeenu waa ummad qaadan karta wax walba, wax walba waxay ka doorbidayaan nabadgelyada iyo amniga iyo mustaqbal ahaan ayay ka doorbidayaan. Laakiin mar bay de mugdi soo gelaysaa oo dib wixii usoo noqonayaan oo gadaal usoo wada noqonayaan, oo ay noqonaysaa duruufuhu inay mar cadaabtaa daboolku mar buu furka tuuraya. Ilaahay nama gaadhsiiye taasi. Uma muuqato waxaas, uma muuqato. Asalkana qofku hoggaankii hadduu hareerihiisun eego shanta qof ama faamili ahaantiisa uu mabsuud ku yahay, dee qaran laguma hagi karo, qaran laguma hagi karo. Ummaddanu xabag bay u baahan tahay, koollo ummad dad laysu keenkeeno oo laysku dhejiyo u baahan tahay. Waa dal laysoo yabyabay. Waxaan se filayaa meeshan dunuub kaloo xagga samadaa ka socotaa. Madaxweyneyaal baa soo maray, wax dhintay wax noolba dalkan. Waxaan u malaynayaa in meeshan wax minallaahi ka socdaanoo Muuse afartii madaxweyne ka horreeyeyba siduu ula soo macaamilay dee waa laga dhergsan yahay. In dunuubtii socotaan u malaynayaa oo karbaash kala socdo. Markaan dee dhinac walba ka eegay, ilan caqliga noocan ee waddanka maanta yaalla maaha mid dee loo jigo oo la daawan karee. Waa markaad wadaniyadda ka hadlayso ee aada u damqanayso dalka, ee aada u damqanayso bal ummaddan danyarta ah ee aada arkayso jiha allaale jiha ay haystaan aana jirin. Waxaan mar iyo lababa leeyahay, war bal caqliga saliimka ha shaqeeyo, dib ugu soo noqda caqliga saliimkaa, oo caqligu inuu shaqeeyaa wanaagsan. Ummaddanu waa daalantay, waa daalantay, dhalanteedkuna ma wanaagsana. Ummadda in riyo lagu hogaamiyo xaasha.
Waxay keenaysa waynu ognahay, qof walba waa ka dharagsayo reer Somaliland heeraabtaynu marayno iyo ummadda maanta guuxa ku dhex jiray ee ka guuxaya waynu garan karnaa. Marka inaynu isla sugno maaha deyntu waxaan ay daboolka furku ka furmaayo, inaynu isla sugno maaha, waa haddaynu badbaado doonayno. Waxaaban anugu ku talin lahaa markaan Cali Curre ahay, waar waad ku daasheebe sanadkaa iyo dhowrkaa biloode, war nin ninkaa Cirre iskaga wareeji bal inuu xun isnaa dalagaanaad kala diraysaana ma jirto. Golayaashana sifahaad ku timi bay ku yimaadeen, waan sidan filayo. Awood ahaanna nin ku dhiiranaya ma tihid inaad kala dirto. Hadday golo degaan noqon lahayd kala diristeeda, anugu haddaan halkaaga fadhiyi lahaa, laba nin waan soo reebi lahaa: ninkaa Cidin la idhaa ee magaaladiisii caasimadda ka dhigay iyo ninkaa la idhaa in Xaaji Daahira isna Ceergaabo. Labadaa nin waan soo reebi lahaa. Aan u arko niman ka degaan ahaan ilan mas-uuliyad kama wada saara magaalooyinkii u dhasheen ay ka dhasheen ee ay maayirka ka yihiin way hagaajiyeen, way qarbaxeen, wixii ku lexleexanayaan ku lexleexdaan, laakiin way muujiyeen waxqabad bay muujiyeen. Taas waa qodobka. Qodobka labaad waxaan leeyahay ninkaa la idhaa in Cali Korre awow gobolkaa kuwa awowgaaya Balligubadle ee uu Garaad Cabdiqani, Allah u naxariistee, waa gobolkiisii. Ceelashaa biyaha ee maanta ay gacantaada ku jirto balceel ula degtay gobolka Balligubadle ee how. Tayada labaad waxaan ku darayaa, waxaa jirtay caasimaddan Hargeysa laba jid, jidka 150-ka iyo jidka isna halkaa ka baxay Maxamuud Heebe, halkaa ka baxa Maxamed Mooge, ee magaalada caasimadda isku xidhaa. Jidkii nimankii yemimay qadaadweyn tahay waddankan Hargeysadan lahaa mayraan ku nahay, waddadiiba way cuneen, way baloodhaysteen. Markaasaa kaga sii darantana ay qaar daciifo dulliyo dee Ilaahay inagalama dhigo falaysa minaa la yidhi, kuwaasoo kale ummaddeena maahe. Bal ummaddoodii danyar tahayna biyuhu meel ay maraan, biyo la-aanta haysatay ee xaafadda, biyo la-aanta haysatay ee yacni adeeg la-aanta haysatay ayaa waddadii yareedee ay u marayeen, booyadu marayeen, ay baloodhaysteen, ay cuneen. Kuwii gole degaanka ahaa ee kelmadda ka faaidaysanayna waa kala daraysta weeyaan. Waxaana waxaa dabada ka wada waa kuwan golaha degaanka ee cunsuri dul buqdiga iyo xumaantu ag taallo. Waa baltaana haddaanad kula raacsaneen, bal orodoo soo baxo, ilan Hargeysadu waa Hargeysadaad ku dhalatay. Muuse Bixi owe, adoon madaxweyne ahayn baad Hargeysa xaafad xaafad u taqaanadu, wadda wadda u taqaanay. Bal ordo xaafaddaas oo eeg danyarta ku nooshay. Waxaasuna aakhire waa dumadaada ule, aakhire waa dumadaada. Bal ordo jidkaas oo eeg sida loo baloodhaystay iyo ummaddu jaaqda sida u haysto, biyo la-aantu haysa. Taa haddaan halkaa ku daayo qodobkan, allahuma salli cala Maxamed, odhad baa meel la geliyey. Waxyaabaha waxay ka mid tahan hore usoo sheego ummadda caqligooda lagu caayayo. Odhod meel la geeyey oo sharciyan iyo nidaamkan dowladnimo ku arki jiray meel u galay oo aynu ilaa maanta hayna ma jirto. Inaan agaasimaba la xidho, gelikii dambe la sii daayey. War sida lagu arkay odhad intuu meel galay hanti ummadeed ku qabtay mas-uul, damiin ma leh, saamaxaadna ma leh, sii deynna ma leh. Bal caqliga ummadda, ma sidaasaa dowladnimo ah? Kii u weynaaye guri barwaaqaa dhex fadhiya, waxaan saxiix aanu lahayn baa baxa, voucher aanu isagu saxiixini ma baxo. Waay loo keeni waayey, sharciga loo hor keeni waayey haddii musuq maasuq la eegaayo? Bal meel kaleba ha eegina, dowladda hoose ha eeg. Ma maanta miyaynu odhan karnaa barreer Hargeysa oo Somalilandta kale inaga daayo? Dowladda hoose ee maanta Hargeysa waa ka nadiifo, waa dowladdii hoose xalaashahayd maynu odhan karnaa? Bal idinkaan idiin dhiibay shacabka owe. Waa haddii caqliga saliimka shaqaynayo dee halkaasaa la gelin laha oo ummadda hantideeda lagu tagli furaayo ee lagu guryaha iyo sarooyinka dhaadheer laga dhistay ayaa loo soo xakameyn lahaa, loo celin lahaa. Marka taa waa kaftan baan u arkaa anigu in la leeyahay odhad baa meel la geliyey, odhad baa sidan sameeyey. Marka waxaan leeyahay waa bal caqliga saliimka ha shaqeeyo, caqliga saliimkii ha shaqeeyo, dib ha loogu soo noqdo maskaxdii hagaagsanida ummaddan. Dalkanna waxaan ka digayaa, dalkanu sidaa kusii jiri maayo, dalku sidaa kusii jiri maayo. Waynu ognay dalkii automatically reero maanta shalay waynu arkaynay reerka laydha Harti inay gurigii baarlamaanka ku shirayeen. Waa marxaladaynu taaganay. Anu ceeba ma arko, way ku hagaagsan yihin, way ku dulman yihin.
Way ku dulmiyiin baan u arkaa. Maxaa loo gelinaya labada wasaaradood ee hartii aan shilin ku saalixdaa jirin? Wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda iyo kan haysta in wasaaradda howlaha guud maxay hayaan oo loo geliyaa? Ma xumayn baa? Ma xumayn harti baa? Har caqliga saliimka ha shaqeeyaan le ummadda. Bal aynu inagu birtaba iska asal haddaynu isaaqne, war ummadaha kale ha laga hala ixtiraamo, hala xaq dhowro ayaan u oran lahaa. Waynu wada leenahay waxaanay inagu haddaynu door barnay aan isduudsino, laakiin ummadaha kale beelaha hareeraha ee aynu leenahay laan Somalilandnimada aynu ku kabayno, waar ha la ixtiraamo, ha laga xishoodo, ha laga dambeeyaan leeyahay. Taasna waa taa. Qodobkayga hadalkayga ugu dambe waxa weeyaan, war waxaan ina daba dhigay Farmaajo iyo cabsidan Farmaajo iyo Soomaali weynta ina daba dhigay, mi innagaa u asoonaynaa? Anu waan garan lahay. Annagu da umaanu igma xukuumaddan inay Farmaajo Farmaajadaasun gurto. Adeer, Farmaajo waa ninkaa aad aragtay qaraxyada ka dhacaya Xamar dhex fadhiya, wax inagaga xidhayna ma jire. Dalku wuxuu u baahan yahay caqli saliim oo siyaasadda dibadda u hogaamiya oo u sahan taga oo ummaddan u sahan tago caalamka, ama Yurubta ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama Yurub ha noqoto, ama ha noqoto Jaamacatu Carab. War dowladaha albaab walba in cidi inoo qaraacdaa loo baahan yahay. Farmaajo, Farmaajo cabsidana inaga daaya. Waad ina luglayseen, keliyey baad inaga saarteen, xiniya aynu lahayn baad inaga saarteen. Markaa taana dib ha loogu noqon lahay Farmaajada fara.